Saamiga uu siiyey haweenka Muuse Biixi ma aha saamigii haweenku xaq u lahaayeen. Xaqiiqdii waa saami aada u yar, waa saami maxay ahayd aan ahayn wixii saamigii loogu talagalay xaqa u lahaayeen. Laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen buu siiyey. Dowladduna wax badan waa isagu dee wuxuu yidhahdaa dowlad baan koobay iyo dowlad baan yareeyey, laakiin anigu ima muuqato dowlad badan oo wasaaraduhu markii horeba 27 bay ahaayeen, iminkana 23 weeye. Marka may helin haweenku saamigoodii, may helin, laakiin haweenku iyaga laftoodaad mararsanaysaa malaha waxbaanu doonaynaa iyo saami baanu doonaynaa iyo warkan ay sheegayaan ma aha wax shishay jira oo maxay ahaytoy ay ku kalsoon yihiin, sababtoo ah dee xusbiyada qaar baa ugu ballan qaaday saamiye ka badan aanay gacan siin intooda badan. Anigu baaq waxaan u dirayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay haweenku may helin saamigoodii, maxay ahaytoy iyagaana ku soo saaray 70%. Marka xaq ay haweenku leeyihiin sii baan leeyahay. Wasiirku horta dee wuxuu ahaa nin deegaanka u dhashay, mushkulad malaynin hadduu gurigiisi yimaado. Marka xag laga eego oo aan Jamaal Maxamed Xasan aan soo qaato, gurigiisii buu yimi. Laakiin marka xagga kale laga eego siyaasad ahaan, waxa weeye dowladdan Kulmiye iyo tii horoo Kulmiye, labada Kulmiye oo isbedelay, waxa weeye doorkii iyagu ay lahaayeen oo dee meesha ka maqan xaqiiqdii. Maxay ahaytay waa xil gudasho la'aan. Maxay ahaytoy Jamaal dadkiibuu u yimi, dadkiisii oo dayacan buu u yimi, waxbuu soo kordhiyey badan. Maxay ahaytoy wadda waxaa jirta ka soo socota xagga bariga oo Ceergaabo ka soo socota, faa'iido badan bay u leedahay dadka. Maxay tahay Ceergaabo 70% ama 80% waxay ka adeegataa Boosaaso. Waddadaasina dhib bay ku haysay dadka. Faa'iido badanoo soo korortay bay waddadaasuna la tahay. Cid kasta ciddii doonaysa ha samayso. 5 malyan buu keenay, waan ku hambalyeynaya 100%. Waxaan isleeyahay waxyaabo kalena wuu keenay dadka oo faa'iido ah. Dadkuna Somaliland ku noqon maayo qadoodii aan waxba la siinayn. Mashaariicda lagama qaybgeliyo, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, maxay ahaytoy arrimihii bulshado dhan waa ka maqan yihiin, biyo nadiifa ma haystaan. Waxaan soo arkay sanadka ololihii markii aan tegey meela anigoo 7 jira aan garanayo iyadoo biyo qaraar laga cabayey, ilaa hadda maantana biyo qaraara laga cabayey oo dadku aanay biyo nadiifa iyo biyo la cabi kara toonna aanay haysan. Marka dadku dee iska taagtaagnaan maayaan haddaanay wax laga siinayn maxay ahaytoy miisaaniyaddii iyo wixii dalka kusoo kordha. Intaasoo mashruuc baa yimi Somaliland, maxay ahaytoy mashruuc qura oo tagaa ma jiraan. Waxa keliya oo aan aada ugu mahadnaqaya oo maxay ahaytoy mararkii abaarihii wax yar ka gaaray guddidii abaaraha xaqiiqdii, oo iyaduna aan la mid ahayn dalka. Intaasoo riig, 220 riig baa dalka la keenay, hal ceel lama geyn. Maxay ahaytoy meelaha iminka ninkaasi yimi wasiirka ahay hal ceel lama geyn. Marka dadku iska taagtaagnaan maayaan, nina soo soomanaanayaan oo laanta dee ku noqon maayaan rabadaane, waxay ku noqonayaan waxqabasho iyo maxay ahaytoy waxtar iyo maxay tahay in wax loo qabto iyo waxay xaquuq u leeyihiin inay helaan bay laan ku noqonayaan. Laakiin haddii dadka la yidhaahdo afkana xabag iska saar, niyaddana aniga iga aho, ma suurtagelayso. Waxaa gobolka Sanaag jooga nin barasaabo Falayd la yidhaahdo, nin Farax la yidhahdana milatarigu haysta. Waxay la tahay dee qoladan Kulmiye labadaas ay u dirtay dee ha ka celiyaan. Dalaa lagu dhistay, dal la doonayo baa la geeyey. Meeshii loogu talagalay muu tegin, waxna kama tegin, mana helaanin, lagamana saarin miisaaniyaddii. Dad baa loogu talagalay cayiman, dal baa loogu talagalay cayiman. Maxay ahaytoy wax allaale iyo waxay ka helaanin ma jiraan, wax allaale iyo waxa maxay ahaytoy la geeyaana ma jiraan oo ku saabsan mashruuca 2% age. Waxa weeye markaa dee iminkana bal waynu eegnaa waxa damoo lagu qabto. Kolley tii hore waxay iyadaa hawl ku fushatay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.